Kusoo dhawaada wararkeena habeenimo. Qodobada aan idinkuga hayana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in hogaamiyihii kooxda Daacish Cabdulqaadir Muumin uu naftiisa kala cararay buuraha gobolka Bari ee ay Puntland kula dagaalamayso kooxda Daacish, kadib markii inta badan laga qabsaday dhulka ay deganaad kooxda, guulo waaweynna ay ciidamada Puntland gaareen? Waxaa kaloo aad maqli doontaan boqolaal kaloo askari ayay Puntland dagaalku ku biirisay si ay Daacish inta hartay ay uga qabsadaan, waxaana bilaabmay wejiga labaad ee dagaalka Daacish. Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan warbixin idinkaga wadaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad maqli doonteen 130 qof oo u dhashay waddanka Morocco oo jihaadoonayaal ah ayaa la werinayaa inay usoo safreen gudaha waddanka Soomaaliya si ay ugu biiraan kooxda Daacish. Wararka kale waxaa ka mid ah aad barnaamijkeena ku maqli doontiin war aad ka naxi doontaan inta jecel in ay Soomaalidu ay noqoto mid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markiisii ugu horreeyey xaqiijiyey in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu doonayo inuu aqoonsado Somaliland. Haddaba aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland maxay Soomaaliya uga dhigan tahay? Macluumaadyadaas ayaa ka mid ah qodobada aan caawa idinkugu hayno. Jimco ayaa baxaya, Sabtina way soo gelaysaa, 31-da bisha koowaad ee January sanadka 2025. Wararkii oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo qodobadeenna, hogaamiyihii kooxda Daacish Cabdulqaadir Muumin ayaa waxaa lasoo werinayaa in uu ka baxsaday gudaha Puntland oo muddo dheer ku sugnaa, islamarkaana uu aaday dalal Carbeed iyo waddamo kale oo Soomaaliya ka baxsan. Cabdulqaadir Muumin, hogaamiyihii ugu sarreeyey ee kooxda Daacish, sidoo kalena la tilmaamay inuu yahay ninka kooxda Daacish u qaabilsan ama hogaamiyaheeda Bariga Afrika, ayaa waxaa lasoo warinayaa in markii ay dagaalada ciidamada Puntland ay ku qaadeen kooxdaasi, islamarkaana jihooyin badan ay kala soo weerareen, dhul badanna kooxda laga qabsaday, islamarkaana uu dareemay in kooxdiisa laga awood badan yahay, uu isaga cararay buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad oo ahaa halkii uu wakhtiga badan uu ku dhumaalaysanayay. Hogaamiyahan oo marar kala duwan la isku dayay in la khaarajiyo, duqaymo kala duwan lala beegsaday oo la sheegay mararka qaybtood maca inuu dhintay, laakiin gadaal laga ogyahay inuu nool yahay, ayaa waxaa la sheegay in uu dareemay culays iyo halistii ugu weyneed markii guluf ka dhana kooxdiisa ay Puntland ku qaaday dagaalka. Waxaa lasoo warinayaa inuu iminka uu baxsaday. Lama sheegin dalka uu tegay, laakiin macluumaadka hoose iyo xogaha sirta ee Puntland helayso waxaa la sheegayaa in uu waddanka ka tegey uu ku baxsaday oo ka baxsaday halkaasi. Keligiis maahana, sidoo kale waxaa la sheegay in hogaamiyaal sarsare oo kooxda Daacish ka tirsan ay halkaasi ka carareen oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira, ayagoo ka cabsi qaba baa la leeyahay in ay markaasi khatar weyn ay wajahayaan, in ay dareemayaan tabaryari kooxda ah, inaysan dareemayaan baa la leeyahay in kooxda ama ciidanka ay haystaan aysan difaaci karin ee kooxda Daacish markaas ama uu u babacdhigi karin ciidamada Puntland. Taas ayaa keentay. Waxaa marka lasoo warinaya inuu waddanka isaga tegay hogaamiyihii kooxda Daacish Cabdulqaadir Muumin. Waa nin Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Bari ee dagaaladu iminka ay ka socdaan, sida markaasi la ogyahay. Muddo dheer buu kooxdan ka tirsanaa. Sida la sheegayna waa dadka ay kooxda ugu kalsoon tahay guud ahaanba kooxdan caalamka o dhan meel walba ha ku sugnaatee Daacish. Waxaa la sheegay shakhsiyaadka ay ugu kalsoon tahay inuu ka mid yahay. Dhaqaalo badan ayuu soo xarayn jiray intuu uu Soomaaliya hogaamiyaha ka ahaa, isagoo ganacsatada Soomaaliyeed la sheegay in uu baqdingelin jiray, islamarkaana uu dhaqaalo fara badan ka qaadi jiray shirkadaha iyo ganacsiga ku yaalla gudaha Soomaaliya. Marka iminka wuu tegey, kooxda rag badan oo ka tirsan madax sara way baxeen baa layidhi. Waxa iminka haray baa laleeyahay waa xoogaa weli sii dagaalamaya oo kooxda oo buuraha ku harsan. Puntland dhowaan madaxweyne Deni waxa uu sheegay in wejigii koowaad ee dagaalku uu soo gabagaboobay, ka labaadna ay bilaabi doonaan, ka labaadna uu ka fududaan doono kii koowaad, kan labaadna islamarkaasi uu noqon doono mid muddo yar kooxda cimrigeeda lagu soo gaabiyo, waqti yarna socon doona. Waxa uu madaxweynaha Deni uu hadalkaasi ka sheegay shalay tababar uu usoo xiray ciidamo ka tirsan Puntland oo hub culus wata, kuwaas oo Boosaaso uu tababar ugu soo xiray. Ciidankii waxaa la sheegay inay maanta ruqaansadeen oo ay dagaalka ku biireen, wejiga labaadna ay bilaabi doonaan dagaalka. Puntland waxay sheegtay inuu daacad ka yahay, doonaysan inay kooxda ay soo afjarto. Macluumaadku waxay sheegayaan in ciidamadan iyo kuwii horey u joogayba ay noqon doonaan gulufka wejiga labaad ee dagaalka bilaabi doona ka dhantaa kooxda Daacish, islamarkaana uu dagaalka iminka ay ciidamadu guulaysteen oo 70% ay kala wareegeen Daacish dhulka ay haysatay, 30 oo keliyana ay ku hartay gacanta kooxda. Waxaa kaloo lasoo warinaya iyadana in dagaaladii ugu dambeeyey gulo waaweyn ay ciidamadu gaareen, dhul badan kooxda laga qabsaday, miinooyin laga soo saaray, diyaarado drones laga qabtay, islamarkaana ay ciidamadu markaan dagaal kala bilaabi doonaan. Maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa ciidamadu waa ay yareen marka laga yimaado baa laleeyahay sahanka la samaynayo, istaraatiijiyadda, khidada, waxaas dhan, laakiin dagaalamaysan qaadin shalay iyo daraadii tii ku horeysay tan iyo Tormazaale inta la qabtay. Laakiin gulufku waa bilaamaya, waa bilaamaya baa laleeyahay. Madaxweynuhuna sidaas uga dhawaan ku dhawaaqay.
Macluumaadka ugu dambeeya ee dagaaladu intaasay sheegayaan. Dhinaca kaleeto, warka ay dad badan la yaaban yihiin waxa weeyaan in 130 qof oo jihaadoonayaal u dhashay Morocco ah la shaaciyey inay usoo safreen gudaha waddanka Soomaaliya. Booliska Morocco u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ayaa Khamiistii shaaciyey inay fashilmeen qorshe lagu beegsan lahaa goobo markaasi ammaan, iyaga oo xiray afar qof oo lagu shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Daacishta ka dagaalamaysa Saaxil. Booliska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xog ku saabsan jihaad badan oo u dhashay Morocco ay u safreen gudaha waddanka Soomaaliya. Booliska Morocco waxay leeyihiin dad fara badan oo Morocco u dhashay ayaa Soomaaliya saa ugu qulqulahaya. Meesha ku qulqulayaan marka waa la isweydiinaya, waa xaggee? Ma gudaha, ma Puntland bay aadayaan goobaha dagaalka, ma meelo kale ay aasaasi doonaan? Waa lama oga. Laakiin waxa keliya la ogaya waxa weeyaan in Moroccaanka, dadka Morocco u dhashay, ay markaasi aad ugu badan yihiin oo ay ka badan yihiin ajaanibta kale ee ka dagaalamaysa markay noqoto Puntland. Ajaanibta dagaalamaysa Moroccays ayaa ugu badan baa leeyahay ee Yemeniyiinta, Ethiopiaankuna waa ciidanka, laakiin dadka Morocco u dhashay, Morocco, Maqrib waddanka la yidhaahdo. Marka booliskuna waxay sheegeen inayba Soomaaliya usoo safreen dadkaasi. Nin la yidhaahdo Habuub, ahna madaxa xafiiska dhexe ee baaritaanada garsoorka, ayaa shir jaraa'id uu qabtay magaalada la yidhaahda Zala waxa uu sheegay in howlgalkani uu ka hortagay qorshe argagixiso oo khatar ah oo iyaga lagu soo qaaday. Afarta eedaysna dhammaantood waxay u dhalatay Morocco, saddex ka mid ah ayay walaalo ahaayeen baa laleeyahay. Laakiin warku uu sheegay ninkaani waxa weeyaan inay jiraan dad 130 gaaraya oo Soomaaliya usoo safray oo Morocco u dhashay oo doonaya inay Daacish ku biiraan. Daacishta ay ku biirayaan waa goorma? Laakiin Puntland dhawaan waxay sheegtay inay xuduudaheeda xiratay, cir, dhul iyo badba, oo ajaanibta ay ka xiratay, islamarkaana aysan ogolayn in gudaheeda lasoo galo. Waxay sheegtay ciddii isku soo dida gudaheeda inay soo gasho inay cashar u dhigi doonto oo sharci darro kusoo gasha. Sidoo kale raaf bay samaysay, boqolaal, yaan odhanay kumanaan Etoobiyaana ayaa la raafay. Sidoo kale boqolaal Yaman iyo waddamada Carabta u dhashay ayaa iyagana xiran oo laleeyahay dhanka badda laga raafi doonaa. Marka macluumaadku waxay sheegayaan in Garowe 1000 qof oo Etoobiya u dhashay laga raafay, 600 Boosaas laga soo raafay, boqolaal kale Gaalkacyo laga raafay, la geeyey dowlad deegaanka. Gawaari cadhameedyaal oo ciidamo waardeynayaan baa xadka ka gudbiyey. Puntland waxay sheegtay in halista ajaanibta ay dareemayso. Haatana waa tan Marokayska faraha badan ay soo yaacayaan oo laleeyahay inay dagaalkaas ka qayb galaan. Waxaana intaas lagu darayaa in dadkan Marooka ka imaanaya ee dagaalkan inay ka qayb qaataan Soomaaliya usoo socdo ee Daacish raba inay ku biiraan, waxaa la sheegay da'doodu inuu dhexayso 26 ilaa 35 sano. Waa dhalinyaro, 26 sano ilaa 35 sano ayay da'doodu u dhexaysaa dadka Marokayska ee gudaha Soomaaliya usoo socda ee doonaya inay Daacish ay ku biiraan. Jihadoonayaal ayaa loogu yeeray. Mawduucaas halkaa haddaan uga soo laabano, markaana warka Xasan Sheekh Maxamuud sheegay ee ah in Maraykanku uu aqoonsanayo Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xaqiijiyey in xubno ku dhow dhow madaxweynaha iminka la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu doonayo in la aqoonsado Somaliland, balse aysan walaac badan ka qabin. Waraysi uu siiyey telefishinka The Washington Post madaxweynaha Soomaaliya ayuu Xasan Sheekh wuxuu rajo ka muujiyey sii xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Maraykanka xilligaani xukuumadda waddanka Maraykanka Donald Trump uu la wareegay. Si kastoo uu jira, buu yidhi, walaac in xubno ka tirsan maamulka cusub ay taageerayaan aqoonsiga Somaliland. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya leh, "Waxaan had iyo jeer xiriir adag la leenahay Maraykanka," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. "Inkastoo aanan hubin," buu yidhi, "sida xukuumadda cusub uga falcelin doonto arrimaha gobolka, ma filayna," buu yidhi, "wax isbeddel la taaban karaa." Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in shakhsiyad ka tirsan xukuumadda Trump ay kor u qaadeen suurtagalnimada aqoonsi Somaliland, arrintaas oo si cad uga soo horjeeda, buu yidhi, aan uga soo horjeedno. Xasan Sheekh waxa uu dib u xusay midnimada taariikhda ah ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey saldhigga sharci iyo siyaasad ee ay markaasi ku dhisan tahay qarannimada dalka Soomaaliya. Wuxuu intaasi wuxuuna yidhi Soomaaliya waa qaran mid ah, waa xorriyad, waxay xorriyadda qaadatay kana qaadatay gumaystayaashii sanadkii 1960-kii, markaas oo Somalilandna ahayd xubin hoostagi jirtay Ingiriiska, koonfurta Soomaaliyana ay ahayd markaasi mustacmarad Talyaani ah. Ay midoobeen iyaguna inuu midoobeen inay noqdeen hal jamhuuriyad oo Soomaaliya ba Xasan Sheekh Maxamuud sheegay.
Waxa uu qiray in dagaalkii sokeeye ee 91-kii uu horseeday in Somaliland ay isku dayday inay gooni u istaagto, Soomaaliyana ay ka go'do, balse dowladiisu aysan aqoonsan doonin kala go'a Somaliland iyo Soomaaliya inay kala dhaqaaqaan. Isagoo hadlayay saameyn ballaaran oo aqoonsiga Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka digay in wax ka beddelka xuduudaha Afrika uu horseedi karo xasilooni darro ballaaran oo dhici karta. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xoojinayaa sida ay dowladiisu uga go'an tahay, baa la yidhi, ilaalinta midnimada qaranka iyo wadajirka dhuleed. Sidaas ayaa markaasi xubnaha dowladda u hadlay ay sheegeen. Haddaba Maraykanka waxaa la sheegay inuu Somaliland aqoonsanayo. Madaxweynaha Maraykanka Trump waa dadka aadka u xiiseynaya in Somaliland ay dowlad noqoto madax bannaan. Xubno ka dhow ama saaxiibadiis ayaaba iyaguna u sacabadumaya oo durbaanka u tumaya in Somaliland ay aqoonsi hesho. Somaliland oo Soomaaliya ka gooda waxay ka dhigan tahay in waddankii Soomaaliya uu sidaasi ku go'ay qayb badan oo ka mid ah oo gobolladii waqooyi ah, islamarkaana Somaliland ay muddo dheer raadinaysay inay iyadu ay aqoonsi caalamka ka hesho, welise weli lama aqoonsan. Laakiin dalalka raba inay Soomaaliya cadaadis saaraan mar walba dhanka Somaliland bay soo maraan, iyagoo oo sheegaya inay Somaliland aqoonsanayaan, taas oo dadka Soomaalida intooda badan ayaad uga naxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, akhyaaray. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeenna. Codsiga aan wato waxa weeyaan inaad muuqaalkan like saarto, sii share garayso, channelkana aad subscribe saarto. Inaan 100 ku gaarno waxaad moodaa in uu culays naga haysto. Marka qof walbona daawada muuqaalkan subscribe ha saaro, channelkan ka wada muuqaalkan like ha saaro. Nabadgelyo.